In Xamar la keeno, warqadii soo qabashada laga cafiyo, asaguna uu ka tanaasulo waxaan uu ku tamarudayo. Waa nin weyn oo waayeela, waa iska xanuunsan yahay. Ummaddaas mustaqbalkeedana qof uma xiraa karto. Marka maanta Axmed, dowlad dhexe sideedaba iyo nin gobol maamulo hadday isqabtaan ee isku qabtaan maaragtay siyaasadda guud ee dalka, mar walba gobolkaa qaldan. Qofku hadduu jiran yahay, waxaa weeye ixsaan loo sameeya waajiba. Anu waxaan qabaa in laga daayo, maxaan in loo fududeeyo inuu xataa la cilaajiyo, dhakhtar loo diro ama si uun loo xaliyo arrintiisa, diyaarad loo fasaxo, lasoo daweeyo, dadkiisu ay maaragtay la wareegaan. Waa nasiib darro. Jubbaland waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo jira. Bilmunaasaba waa maamulka kaliya oo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin oo ugu mustaqbal fiican. Hadda ka horna waa idhi qormateyda oo Facebookeyga, qolka pagekeyga aan dhigan ku sheegay. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamuhu, ayaan hadda ka hor weydiiyey intuusan dhiman, Jidda isagoo qasru diyaafat mu'tamaraad jooga. Waxaan idhi, ka waran Jubbaland? Markaa dee khilaafaa jira waagaan weydiinayo, walaalaha Galguud niman la yihahdaa qabsaday oo markaas degan oo Barre Hiiraale iyo akhyaar kaloo la socota. Marka waa meel aan laga dhammaanin oo awalna waa tii Alloo naxariistee Jenaraal Caydiid iyo Husey hogaaminaya iyo Jenaraal Morgan iyo isku qabsadeen.
Xaalad baa loo Aad iyo aad.
Marka meel uun maalin walba. Marka waxaan idhi, adeer Xaaji Aadanow, madaxweynow, horta Jubbaland ka waran? Waxaad la yaabtaan idin sheegaa maanta Dalsan marsiinaya. Jawaabtiisi waa qoslay. Xaaji Aadan madaxweynihii waxaa dhaqan u ahaa jirta markii su-aal la weydiiyey qariib waa qosli jiray, qosli row ku dhiftay. Labadeena bisaan nahay, qasri daayirta mu'tamaraan joognaa oo Sacuudiga lagu cilaajiyey meeshaas. Wuxuu yidhi, laba qisaan kaaga sheegaa, uu yidhi. 1955-tii doorashada ka hor ayaa wuxuu yidhi khilaaf ban ka dhac meeshaas. Markaasaa Talyaaniga dalka xukumaya, ninka ugu sarreeyay dabcan, isaguna Soomaalida ugu sarreeyay Xaaji Aadan, isagana gaalaa ka sarreeyey, Talyaaniga markaa dalka kor ka wada haystay. Wuxuu yidhi, isdiyaari aniga Aadan, aniga adiga waxaan aadaynaa baas Jubba la dhihi jiray markaas Jubba, waxaan aadaynaa Kismaayo aadaynaa baas Jubba. Waa baxnay buu yidhi. Markaan tagnay Jubba, waxaa dego dhowr iyo toban qabiilaa degto buu yidhi, oo warqado kaaba qabiiladooda ay haystaan oo wasaaradda daakhiliyadda markaa Talyaanigu ay sharciyeysay. Kow iyo dhowr iyo tobanka qabiil, inuu 13 qabiil yiraan umaleynayo, inuu 15 yiri, inuu 11 yiri, ma kala kolley dhowr iyo toban ay ahaayeen, cadadkii ma xasuusto. Wuxuu yidhi kaaba qabiil mid midaan u wareysano, waxaan ku heshiinay saddex su'aalood inaan weydiino: baasa Jubba yaa iskale, dhibka yaa ka wada, xalkeedu muxuu yahay? Saddexdaasaan horey u qoran intaan Muqdisho joogno.
Waa gartay.
Marka kaaba qabiiladii mid midaan ula shirnay buu yidhi. Reerihii dhammaa waa la yaqiinay waayo, oo Soomaali cid walba ay ku jirto, oo Baajuun ay ku jirto, Carab ay ku jirto, cid walba leh. Waxaan marka waxaan labada reeroo isku haysata, bilmunaasaba labada reer waa laba reeroo ka wada yimid kulligooda dhulka hadda Puntland la yidhaahdo ay asalkooda ka yimideen, laakiin labadoodii baa isku haysta oo weliba qoys hoose isku ah, family hoose isku ah. Marka dhowr iyo tobankii kaleeto oo labadooda aan ugu daba marnay buu yidhi, mid walba wuxuu ku jawaabay oo qabiil walba leh, baasa Jubba waxaa iskale Soomaali, yaa isku haysta? Reer hebel, reer hebel. Waa labadees gaar loo sheegay. Xalkeedu muxuu yahay? Soomaali in loo celiyo. Waa gaal waxaa qoraya Talyaaniga kaabihii weyne waa qortay buu yidhi, aniguna waa la fadhiyaa buu yidhi, oo anaa u kala turjumayo yidhi. Dabcan markaan dhammaynay buu yidhi, yaan labadii isku haysatan u yeernay buu yidhi. Mid mid ayagaan loogu yeerayaa. Jubba baashi la yidhaahdo baas Jubba yaa iskale? Nin walba wuxuu yidhi reerkaygaa iskale. Dhibaatada yaa ka wada? Reer hebel baa ka wada, oo qolada la dhalata isaga wey u diidanaa.
Aad iyo aad, dhinaca kale.
Xalkeedu muxuu yahay? Annaga inala kaga dambeeyo. Ninka Talyaaniga intuu xanaaqay oo wuxuu yidhi labadan laba waxa waaye khayr mas-uuliyiin ah, waa xirayaa buu yidhi. Labadan diyaaradda horaan ku haysanayna. Maya yidhi, maya, la xiri maaye, aqlabiyadda qaadanaynaa bis, tacaahudaa laga qoraa, mar dambe inaysan samayn karin fowda, anaa ka maslaxay buu yidhi. Bis warqadaa laga qoray, dadka fowdada ka daaya. Waxaana la go'aamiyey buu yidhi maalintaas Jubba meesha la yidhahdo baas Jubba Soomaali baa iskale, xalkeeduna waa in Soomaali Labadii isku haysatana waxaa la yidhi dadkaas ula sinaado.
loo celiyo.
Taas qisay ahayd. Qiso labaad, 63-dii anoo madaxweynaha uu yidhi baarlamaankan furayo yidhi, waxaa ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamuhu, waxaa wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe.
Zob, Allah yarxam.
Marka Allah yarxamuhum jamiican. Markaasaan wuxuu yidhi yaan sida caadiga madaxweynuhu maalinta kale fadhiga ugu horreeya sanadka isaguna soo fadhiista wey. Waa soo fadhiistay buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha marka warbixin bixiya kal fadhiga sida caadiga, xukuumaddaa fadhida, marka xukuumaddaa fadhida, qolaa xukuumadda waaye. Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe la yidhi aad orka bilaabay buu yidhi. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wuxuu kusoo bilaabay buu yidhi waqooyi galbeed, Waqooyi laga soo bilaabo warbixinta laga soo bilaabo.
Warbixinta aad iyo aad.
Ha, waqooyi galbeed uu ka hadlay buu yidhi, Tog Dheer uu ka hadlay buu yidhi, Burco Bari buu ka hadlay buu yidhi, wuxuu ka hadlay Mudug uu ka soo hadlay buu yidhi, wuxuu ka hadlay buu yidhi meesha la yidhaahdo Banaadir, wuxuu ka hadlay buu yidhi Alta Jubba, wuxuu ka hadlay buu yidhi markuu maraayo yidhi maya Hiiraan, sorry, Mudug waxaa ku xigtay Hiiraan, Banaadir uu ka hadlay, ex Banaadir, Banaadir la dhihi jiray. Wuxuu ka hadlay Alta Jubba oo Baydhabo ah iyo Bakool dhulkaas ah. Baasa Jubba markay dhiman tahay oo warkii soo jooji uu joojiyey. Markaasuu wabillahi tawfiiq uu yidhi. Markaasa waxaa yidhi Cabdiqaadir, baasa Jubbana awday.
Haye.
Markaasuu inta qoslo wuxuu yidhi baasa Jubba Alabaabihii Maraykanka, Alabama magaalo la yirahdo, Alabama gobol la yirahdo, gobol waa state la yirahdo oo kale noqotay buu yidhi. Markaasaa maxaa marka ma ka hadlayo yidhi, ma kusoo darayo warbixinta, lama galaan waayo yidhi, meesha lama galaan noqotay. Waxaan yidhi maxaa u sababa? Ninkan seediga oo ra-iisul wasaaraha noo ah, madaxda noo ah, ciddiisaa u sababa yidhi. Ra-isul wasaaruhu horta ku taago yidhi Cabdirashiid nin culamaa oo akhyaar oo ah yidhi, intuu kuwaan waa naceebaya, balaayo idinku dhacday, maxay noo oo yidhi. Markaasaa u qoslay madaxweyne. Markaasuu yidhi adeer iga qor yidhi taariikhda Kismaayo dhibkeedu ma dhammaanayo ilaa Soomaaliya loo celiyo yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed si xor ah. Dadka Kismaayo waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan, ugu tirada badan, ugu barwaaqaysan, waddanka ugu fiican waaye. Laakiin hal qola hadday isku daydo buu yidhi inay ku saydarayso, 50kii kontomeyadii yaa lagu soo fashilmay buu yidhi. USC yaa ku fashilantay inay qaadato damacday buu yidhi. Kuwa kaloo hadda isku haystan waa ku fashilmi doona, kuwa ka dambeena waa ku fashilmi. Saas uu leeyahay wallahi madaxweyne, Allah yarxam, maanta akhru jiro. Marka waxaan jawaabtaada ku gabagabeynayaa baasa Jubba inay alamaamihii Maraykanka noqoto ma loo baahno ama Jubbaland. Jubbaland waa dal fiican. Sheekh Axmed aa talaxuma ku dhacday. Sheekh Axmed meesha qofka hadduu ku raago maogtaa baahid waxaa la yidhi baadi ku raagtay mooradaada milkigaada malaysaa inay kamid tahay.
Waa gartay.
Maadaama meesha uu ku daahay odagu, runta caqli fiicanna waa ku ogaya aniga, diinna waa ku ogaayay, laakiin untaladu mar bay qofka seegtaa. Waxay ahaaday inuu waddada dowladdu ay martay sidii lagu aqaan jira uu maro, uu iska ogolaado inuu maaragtay doorashadaas ogolaado. Waaba la dooran lahayba meesha isagaba zaciimka ahba. Doorashada belediyaadka markay Juun dhacdo ee la gaaro bisha 11aad ee November, oo murashaxiinta baarlamaankaas uu isagu wax ka soo rashaxdo, isaguna isu soo rashaxo. Anigu waxaan aaminsan in la dooran lahaa Sheekh Axmed, leannu meesha waana ku daayay, wax badan ilaa xad waa ka qabtay, laakiin waddo qaldanoo maray. Waddadaasna waa la ogyahayo, rag kalaa durbaan u tumay oo runta ayagu shaqadoodan qabsaday oo hadda ayagu aan waxba ka hadlaysnayn. Marka anigu waxaan is leeyahay diin ahaanna ay tahay horta kow in la dejiyo xaaladda. Dadka Jubbaland ku abtirsadana oo Sheekh Axmed ka dhashana dad wanaagsan, qabiil wanaagsan oo taariikhda Soomaaliya weliba taariikh buduuliya oo jihaadiya oo reserve area oo dhan ayagu maarata dadka ugu firfircoon ka mid ahaayo, Etoobiya taariikh dheer lalahayo, isticmaar diidka lagu yaqiinay oo culamo iyo diin iyo sharaf lagu yaqiinay ayay ahaayeen. Kenya dadka maanta talada Soomaalida u hogaamiya Soomaalida oo magaca maamuus ku ila waaye, ixtiraam badan bay leeyihiin. Waxay hadda ka horna dal sanaan ka yidhi warkaas in Sheekh Axmed ay qabtaan, inay u caqli celiyaan. Ninka walaalka hadduu qaldamo walaal kale inuu qabta la rabaa. Nabigeena wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam Unsur akhaaka daaliman kaana oo madluuman.
Allahumma salli.
Hadduu madluum yahay waaba garanayo, dee cadowgan ka celinayna, hadduu daalim yahay gacanta ka qabanaysiin uu yidhi. Marka maanta Axmed dowlad dhexe sideedaba iyo nin gobol maamulo hadday isqabtaan ee isku qabtaan maaragtay siyaasadda guud ee dalka, mar walba gobolkaa qaldan, leanna gobolka siyaasadda guud oo dalka shaqaba kuma le asagu. Amniga guud, siyaasadda guud, doorashooyin haddii la qabanayo, xilliga la qabanayo, sida loo qabanayo, dowladda dhexa iskale. Marka sheikha marka waddadu ka bayray, anigu waxaan qabaa weli inaan laga quusan. Isagana waa waxaa la sheegaya waa xanuunsan yahay. Qofku hadduu jiran yahay waxaa weeye ixsaan loo sameeya waajiba. Anigu waxaan qabaa in laga daayo, maxaan in loo fududeeyo inuu xataa la cilaajiyo, dhakhtar loo diro ama si uun loo xaliyo arrintiisa, diyaarad loo fasaxo, lasoo daweeyo, dadkiisu ay maaragtay la wareegaan. Waxaan qabaa xataa in Xamar la keeno, warqadii soo qabashada laga cafiyo, isaguna uu ka tanaasulo waxaan uu ku tamarudayo. Waa nin weyn oo waayeela, waa iska xanuunsan yahay. Ummaddaas mustaqbalkeedana qof uma xiraa karto doorashada in ummaddaas Jubbaland dib u heshiisin loo sameeyo oo meel kasta degan oo Geda degan oo Jubbada Dhexe cadowga jooga laga qaado oo Jubbada Hoose ummaddeeda laisugu wada yeero. Soomaaliya dhan baa dhulkaas ku abtirsada, waa dadka ugu fiican Soomaaliya, waa meesha ugu barwaaqo badan. Sheekh Axmed inuu ka waayeelayo arrintaas dhexda ka fadhiiso, laguna sharfo, oo aan maanta xabsi iyo dhibaato iyo inuu yani ku dhinto si darxumo ah iyo aan loo sababayn, in yani ixsaan loo sameeyo, gacantana laga qabto, tolkiisna arrinta ay kusoo baxaan. Waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta Kenya joogta iyo kuwa Etoobiya jooga oo kuwa Soomaaliya jooga oo ra-isul wasaare Xamse uu ka mid yahay, in inta lees warsado ninkaas odaga ah loona caqli celiyo, caafimaadkiisana la badbaadiyo, Jubbalandina xayndaabka dowladnimada dib loogu soo celiyo.
Waa gartay, gabagabadii maraynaa. Sheekh Cali, mis leedahay maadaama inta badan xalka waxaa raadi waa siyaasiyiin, culimmaduna waa dadka ugu badan oo ixtiraamka iyo mudnaanta loo hayo, xitaa laga yaabo qofka fikraduu qabay iyo xanaaquu qabay markii aayad Qur-aan iyo xadiis loo daliiliyo culimo hor fadhiisat qofka inuu isbedelo. Ma isleediina arrintan Jubbaland wadada wanaagsan waxaa ka mid in culimmada iyaguna deer ay ku yeeshaan wada hadalka ilaa iyo meelaha Axmed Madoobe taageerada uu ka helo kale ama dadkiisa ay degan yihiin sida Ethiopia oo kale iyo Kenya oo kale oo aada la kulantaan oo dee u bandhigtaan in wada hadalka iyo nabaduba ay dan u tahay ummadda Soomaaliya, Itoobiyana dan aysan u ahayn, Kenyana dan aysan u ahayn?
Wallahi waa mahadsanta adeerow, waa runtaa, waa dowrkaasna culummada way leedahay runtii. Sheekh Axmedna oo culummada ayuu artisto ilaa xad ka mid yahay oo dee siyaasi buu noqdee, waa nin sheekha aadna u qadariyaa weliba culummada saan ku aqiinay haddaan dee wax isbedelin. Marka arrintaas annagu hadda culamo haddaan nahay, maogtahay sideedaba culamo howl laga dalbaday qabataa, iyadoo waxma raadsan karto. Annaga dowladda dhexe Soomaaliyana dowrkaas nooma dhiiban inaan qaybtaas wacyigelinta isaga sinaano mooyaane oon risaalo ka dirna maahine, risaaladeennana aan risaalo dhexdhexaad ahoo wax dhisayso, wax soo jiidaysa ka dhigno. Mar walba annaga cunfiga waa ka fognahay iyo colaadinta iyo isnacaybka iyo culamaan nahay oo diintii baan ka turjumaynaa, mogtaha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay walaalaha Kenya jooga oo runtii dad aad u qiimo badan ah oo sheekhana isku reer yihiin, Aadan ninka la xildhibaan Aadan Barre Ducaale, wasiir Aadan Barre Ducaale, taliye maaragtay Nurudiin, xildhibaanada kaleeto oo kulligood Gaarisa iyo kasoo wadbaxay iyo Wajeer iyo qaraabadiisa oo aad u qiimo badan. Sidoo kaleeto maaragtay raggan waa kale Etoobiya jooga iyaguna ogaasyada iyo nimankan salaadiinta oo qoyskan uu ka dhashay weliba u badan oo isaga dee waa rag, isaga reer wasaaruhu reer ugaas waaye, weliba reer wasaaruhu waa ugaas isagu. Marka waa dad wada top ah waaye. Anu waxaan aaminsanahay dadkaas khiyaarta ah waan ugu yeerayaa culummada. Waxaa ka hadlay Sheekh Umar, waa maqlaysa Sheekh Umar, sheekh hadda annaga Geeska Afrika noogu weyn oo runtii aan qadarin badan u wada hayno, isagana ay qaraabo yihiin, weliba meesha wax ka dhacayeen deegaankiisa reerka uu ka dhasho muqaabilkaaba deganba dhulka hadda meesha ka dhacayeen iyo nimankan Talamogo hadda Kenya xukuma waa deegaanka hanta Raaskambooniya eriyadaas oo dhan dadka u badan ayaga waaye. Marka runtii oo runtii yani dhulkaasba Jubbaland qabiil ahaan dadka u badan oo deganba ayaga waaye. Sheekh Axmedna waa degaa runtiisu dhinacaas Afmadow iyo dhinacaas. Marka Faarax Macalina kamid a oo deegaanka isaguna dadka kasoo jeeda kamid a, reerkiisu ay culyaanku ay aad ugu badan yihiin. Anu waxaan qabaa marka xildhibaanadaas iyo siyaasiyiintaas iyo taliyayaashaas ciidamada iyo dadkaas waxgalka ah, mar kalaan diraya risaaladaas. Culimmadeenna annaga Sheekh Shibli iyo Sheekh Doctor Maxamed Shibli iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culummada kale mida Sheekh waa tumaad halkan yimidba Sheekh Shakuul iyo waa diyaar, waa ka qayb galayaan. Annaga waa isku wada xirannahay. Sheekh Bashiir Axmed Salaada hadda isagoo Nairobi jooga, haddii loo baahdo inaan Kismaayo tagna diyaara u nahay, sheekh oo caqli celino, dowladda asaga dhexdhexaadino. Aniga halkan Xamar hadda joogaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa arki karaa yani, laakiin de mubaadaradu waxaa la rabaa inay horta ka timaado horta Sheekh Axmed, bal qaraabadiisa la rabaa inay door qaadato.
Maasha Allah.
Laakiin anaga kaalinteena diyaara u nahay.
Waa tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.